Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa Boorame oo saaka xabadii bilaabatay hiirtii waa beri ilaa haddeer ay ka socoto. Waa dul istaagi doonaa, xogo badanna waa idinka siin doonaa. Sidoo kale waxaa dul istaagi doonaa oon mahad celin doonaa jamaahiirta SSC iyo isbedelada deg dega lagu gaaray iyo xaalku meesha u marayo. Sidoo kale qodobka ugu dambeeya saddexaad aan ku dul istaagi doonaa waxaa weeye dimuqraadiyiinta Puntland iyo Siciid Deni iyo dastuurku furaya. Waxaan rabaa iyadana aniga aragtidayda inaan ka dhigto, aniga yidhi rag iska reebi. Aan ku hormaro reer Boorame, aan ku hormaraya reer Boorame. Cid lagama horraysiin kara maanta. Ilaahay haydi xifdiyo. Boorame xabadii saaka bilaabatay ayaa ilaa hadda socota. Dhimashadu waa laba qof sida lay sheegay, dhaawacuna waa 8 dhanka rayidka. Waxa ay reer Boorame shacab caraysan oo doonaya gobonnimadooda inay ku noolaadaan, doonaya calankooda Soomaaliya, waxay maanta ka dhex taageen jamhuur meeshii loola jiray magaalada Boorame. Calankii Cawaale ee xidigta shanta gees lahaa ayaa ka dhex taagan. Thank you baan idin leeyahay. Meesha aan rabay maantaad joogtaan. Gobonnimada lagu sheegayna waa intaa. Gobonnimadu maxay tahay? Waa inaad adigu taada socotid ee aan lagu yeerin. Waa mahadsan yihiin baan leeyahay, waana ku garab taagna. Dal jiraana tihiid, laan dheerayaal, waa idin garab taagana. Soomaali o dhan baan idin garab taagan. Sidoo kale maanta waxay u daateen oo gacanta mariyeen bangigii Dahabshiil. Sida aan xogta ku helayo, idinkamaysa khaldamin, waddadii saxda ahayd iyo halbowlihii Muuse Bixi ayay jareen. Halbowluhu waa xaggee? Bangiga Dahabshiil. Ciidanka laynaya jamaahiirta Boorame, ciidankeeda xasuuqaya, xabaddeeda dhacaya, xabadda aakaha meesha laga iibiyahay waa Dahabshiil. Kumayna khaldamin taase. Meeshii ugu habboonayd, wadnihii Muuse Biixi, wadnihii Muuse Biixi ayaad qabateen. Qofku markuu wax barto, haddii Alla kuu rooya, mar kasta waa faahim, mar kasta waa faahim. Waa idin bogaadinaya sidaad u abbaadheen barta wadnaha ee Muuse Biixi leeyahay, waa bogaadinaya. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa inaynan dhiigga shubteen maanta, inaad dagaalanteen, in magaaladii Boorame aad calankeena ka dhex taagateen, ina aad diideen sidii bisadihii inaad u noolaataan 100 sano. Hadda waa 100 sano oo aad sida bisada u nooshahay, yaa yaa had balaq lagu tuuro. Waxaa kaaga sharaf badan one day oo aad sida libaaxa u socotid. Xataa hadhow dhibo haddaa rabtid, hadhow dhibo haddaa rabtid, hal maalin kabacdi dhibo haddaa rabtid, laakiin hal maalin oo aad sida libaaxa u socotid ayaa ka sharaf badan. Maanta sidii libaax baa u socoteen reer Boorame, sidii libaax baa u socoteen maanta. Idinkoon hub haysan ayaad maanta tusteen inaa cidna cid gumaysan karin. Waa bogaadinaya, halgankana ha joojinina. Ogaada, shaksi kasta oo maanta dhintay dhiiggiisu waa baasiin halganka lagu sii shubay, halgankuna waa sii bulaalaya. Waana xasuusataan Laascaana waxay ku bilaabatay iyo heerka maanta taagan tahay. Maxay ku bilaabatay? Gabar dhagax tuuraysa oo xabad lagu dhuftay, wiil dhagax tuuraya oo xabad lagu dhuftay. Maanta xaggee joogta Laascaano? Marka maanta seeta waddadii baa cagta saadheen. Waa idinku bogaadinaya, waa idinku bogaadinaya. Bangiga Dahabshiila gacanta mariseen, waa idinku bogaadinaya. Waa meesha dhiiggiina laga miirayey, waa meesha rasaasta laidinla dhacayo, lacagteeda laga bixinayay. Waa mahadsantihiin, meel fiican baan qabateen. Mid baan idiin sheegaya, mid baan idiin sheegaya. Gobonnimada waxaa la yidhahda, geedka la yidhahda gobonnimada, geed waa geed gobonnimadu. Waxa uu ku beermaa kuna baxaa waa dhiigga halgamaaga. Dhiigga marnaba ha oga baaqanina halgankiina, inaad dhiiggiina ilaalisaa, tirahda dhiiggi ama lagu dilaayo ama lagu dhaawaca. Marna ha oga baaqan, marna ha oga baaqan. Halkaa ka sii wada. Ganacsatada reer Boorame waxaan leeyahay, hubka gala, lacagtana jeebka ka soo fura. Anaa idiin sheegaya meesha hubka helaysaan, anaa idiin sheegaya. Suuq furan baa joogtaa Soomaaliya, Geeska Afrika la yihahdaa. Afarta koona suuqa u furan Etoobiya. Annaga Puntland idinku imaado, Puntland imaado, annagaa baabuur idiin buuxinayna, xataa annagaa Boorame geynayna. Boorame dhulka la maroo dhan, halkaas Daaroodoo dhan baan idin dhex marsiinayna. Ha ka fakerina taa, hubba ha ka fakerina, lacagta hura oo gata hubka, gata hubka. Wiil kastoo reer Booramaah maskaxda ha geliyo siduu qori u gadan lahaa. Waxaan idin tusayaa reer Boorame oo dhan oo hubaysan sida Laascaano, sida Dhulbaantuhu hubaysan yahay kale. Dhulbaantaha maxaa halkaa gaarsiiyey? Hubka maxaa u yeelay? Hubka waarta Dhulbaanta hubaysta. Qof kastoo Dhulbaantaha maalintuu dhasho wuxuu ku fakeraa inuu qori gato. Dagaal gondaha uu ka dhashaa, dagaal gondaha uu ka dhashaa. Adduunku waa hormaray, aqoon baa la gaaray, hub wax ma taro, qalin baa lagu kala baxa. Been wey waxaas. Adduunka yaa maamula maanta? Ilaahay ka sokow, adduunka maanta yaa loo dambeeya, yaa loo hoos fadhiistaa? America. Maxay ku maamushaa? Nuclear, hubkii u sarreeyay samaysata. Yaa kaloo adduunka maanta la hayhaystaa? Russia. Maxay ku xukuntaa? Maxay ku xukuntaa? Nuclear.
Yaa maanta laga fadhiisan lahaa dhacdhacdooda? Kuuriyada Waqooyi maxay ku haysataa? Nuclear. China muxuu adduun ku haysaa? Nuclear. Adduunka ninaa nuclear ama reerba reerkay ka qori wen yihiin waa ka qadan fiican yihiin, waa ka hanaan fiican yihiin, waana laga xushmayn ogya, xushmayn madaxa loo raariciya. Reer Boorama waxaan leeyahay, qalinka dhig. Maanta maaha maalintii qalinka, maalintii qoriga wey. Dhig qalinka, qaado, qaado qoriga, qoriga qaata, dadkiina xoreeya. Meeshaan idinla rabay maalin dhood kooban waxaa arkaysa mar ku haya waa nacay, idima caay, idima caay. Halkaasaan idinla rabay, halkaa raggu inuu dhiigga huro oo aan gabdhaha lagu fiirsan, oo dhagax haddii la tuurayo lawada tuuro, oo haddii alla ku rooyahay dhiisha guntiga dhiisha laskaga dhigo, oo calanka aad saa u taagataan baan idinla rabay maanta. Waana joogtaan laandheerya, waa idin garab taagnahay, waa idinku ag dhimanayaa, wallaahi uma wallaahi waa idin garab taagnahay. Hubkana anaa idin tilmaamaya meesha laga gadaye, ganacsadiinu ha kacaan, ha tagaan meesha la yidhahdo Puntland, ha tagaan. Hubka waa helaysaan, waa la idinka gadayaa, lacag buu joogaa hubku, lacag annagaan suuqa soo marsiinay. Reer Boorama waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta leeyahay, waddadii gobonnimada cagta saadhee. Thank you baan idin leeyahay. Soomaalida waa garab taaganta, calankiinana ku dhinta gobonnimada, idinkuna wax yeeriya, yaan wax laidin yeerin. Horgallada ugu horeeyo midka islaamaha afartan baxa ee Isaaq xarig ka jara, dhagax la dhacado idin yimaado, halgankiinu iyo joogsan. Hadda waxaan ogahay berri oo kale ninkii ninka dilay keeni doonaan, dila idin dhihi doona, dila waa kale dila idin dhihi doonaan si laydin damiyo. Ha yeelina waxaas, ha yeelinin, sababtoo ah kuwa maanta la dilay ee dhintay ee shacabka ah, kuwa ayaa dilay, ayagana noo soo qabta dheh. Kuwa shacabka ee maanta la laayay ayagana nasiiya kuwii dilay dhah. Waa in intii dhimatay maanta in kale loo toogto, markaasaa joojin ka dhaa. Laakiin halkii ninoo maalintii wax baasho kacday baan idiin keenayna, Dhulbahantaa taa diiday, Dhulbahante baa diiday taa. Hooya labadii wiiloo ninka dilay baash joojiye, Dhulbahantaa diiday. No, idinkuna ha yeelin. Guul baan idin leeyahay, halkaa ka hay. Qodobka labaad dul istaagay waxaa weeye jamaahiirtii xalay cibaadaysatay ee dhiig ku karay, ee haddii Alla kuu roon yahay cardaadiiqda sameeyey, ee haddii Alla kuu roon yahay qarankii barida goodka ugu dhacay xalay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, thank you baan idin leeyahay. Intaas wey intaan idinka rabay anugu, in lasii fadhiyo Laascaan lagu qayilo. No, reer Boorame maanta waxay u baahan yihiin hiil. Maxaan ugu hiilin karnaa reer Boorame? Maxaan ugu hiilin karnaa? Waxaan ugu hiilin karnaa inta aan ciidan inta lasoo qaado ciidankii Isaaq lahaano Gooja Cadday joogaan, inta aysan haddii Alla ku roya dhagaxa shacabka dhagaxa tuuraya aan ciidan xoojina loo soo dirin oo aan la layn, waa inaan Gooja Cadde xabadda kaga bilownaa. Waa in aysan nafis helin oo aan culays, si aan culays loo saarin walaalaha Boorame ee gobonnimo doonka, si aan culays loo saarin, waa inaan deg deg xabadda u bilowno. Waana bilaabanaysaa insha Allah. Xog fiican baan idii hayaa, canaantii kama darin, wax badanna baa laga bedelay halgankii. Waana haddii Alla ku roon yahay xoga ciidanaan ka bixin mayo, laakiin deg deg ayaad u arkaysaan horumarka dagaalka laga sameeyo maalmaha soo socda, saacadaha soo socda, daqiiqadaha soo socda. Digtoonaada aan leeyahay, hana la diyaar garoobo. Reer Boorame hiil waxaa ugu filan maanta in aysan halkaan ciidan oga tegin oo aan lagu layn, ee halkaan aan awoodda saarno. Taasaa Boorame maanta hiil u ah. Aanu guntano. Fariintayda gaarsiiya jamaahiirta reer Boorame iyo reer Soolba, fariintayda hala gaarsiiyo oo usii shaargareeya. Intaas qodobkaasaan kaga baxaya. Waana mahadsan yihiin jamaahiirta xalay cibaadaysatay. Thank you waa idin leeyahay, waa idinku faana, waa idinku faana. Muhiimadana waxaa weeye dhulkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna oo aan dabacayuun iyo SNM iyo argagixiso aysan soo haweysan. Taasaa muhiim noo ah. Qodobka labaad, qodobka saddexaad waan dul istaagaya waxaa weeye dimuqraadiyeynta Puntland. Waxaan arkaya saraakiil badan oo haddii Alla ku rooya iska dabaqaylinaya oo hadlaya oo lagu hayo doorasho one man one vote ma dhici kardho. Waxaan rabaa in yaroo aragtida aan haysta aniga Ayuub ahaana, anoon cid mucaaradayn, cidna hadda aan taageerayn, waxaan rabaa aragtida aan ka haysta dimuqraadiyaddan. Horaantii 2013, horaantii 2013, Cabdiraxmaan Faroole oo madaxweyne ah ayaa u holladay dimuqraadiyeyntan in la hirgeliyo. Sanduuqyo badan buu soo waariday, dimuqraadiyad baan samaynayaa buu yidhi. Mudug buu soo shuba rag saraakiil iyo ciidanba leh ee Mudug markaa ku sugnaa, oo inta siyaasiyiin badani u yeereen oo reerkooda ah ay ku yidhaahdeen, ninkaani wuu ku shubanayaa doorashada oo taleheenni buu u socdaa. Baan ka mid ahaa anugu raggii loo yeeray. Ninka ragga ahi inuu waxa fiican xaqiiqada Uusan baal marin. Waa la shiriyo, waxaa la yidhi siyaasiyiin badan oo ilaa 30meeyo gaaraya oo reerka iyaga oo markaa kursiga quudaraynayay ayaa noo yimid oo yidhi haddii ninkaasi wuxuu rabaa inuu kursiga kusoo laabto doorasho one man one vote oo beenuu qabanaya.